Wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa kol kale iyo wararkeenii iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee daqdiyada caalamka iyo diblomaasiyadda. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararka waxaa ka mid ah saddexda madaxweyne ee dalalka Turkiga, Ruushka iyo Iran oo kulan albaabada ugu xidhan yihiin kule dalka Ruushka, iyo madaxweynaha Ruushka oo arrin la yaab leh ku dhawaaqay markii ugu horreysay. Sidoo kalena mid ka mid ah saraakiishii ka dambeysay xasuuqii Bosnia, dalweynihii laisku oran jiray Yugoslavia, qeybtii muslimiinta lagu xasuuqay oo xabsi daayin lagu xukumay, islamarkaana dunida iyo dadka Bosniyiinta ee muslimiinta oo si xoogan usoo dhaweeyey arrintaasi. Mareykanka oo uga digay muwaadiniintiisa inay tagaan dalka Sacuudiga, iyo xiisada Sacuudiga oo markaasi dhibaato xoogan ka taagan tahay, iyadoo ay soo badanayaan dalalka saaraya dadkooda inay uga digaan inay tagaan Sacuudi Carabiya. Bakistan iyo Hindiya oo xaaladoodu soo laba kaclaysay, Zimbabwe iyo wararkeedii, kuwaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka. Aan ku bilowne, boqolaal iyo boqolaal dad ah oo reer dalkaasi Zimbabwe ayaa dareen farxadeed iyo damaashaadyo ka dhacay dariiqyada magaalada Harare ee dalkaasi Zimbabwe ku muujiyey kadib markii uu iscasilay madaxweynihii dalkaasi Robert Mugabe xalay goor dambe. Mudane Robert Mugabe oo 37 sanadood talinayay ayaa markii warqadiisa iscasilaada laga hor akhriyay fadhi wadajira oo ay lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka ayay mar keliya xildhibaanada jaan iyo qob isla heleen, iyagoo ay ka muuqatay qiiro farxadeed. Kalfadhiga labada aqal ayaa waxaa looga dooday mooshinka kalsoonida loogu weydiinayo madaxweyne Robert Mugabe. Iyadoo ay jiraan dabaaldegyadaas ayaa haddana Zimbabwe waxa ay ku waabaraysatay, baa layidhi, mustaqbal hubinti la-aan ah. Mr Emmerson Mnangagwa oo lagu wado inuu bedelo Mugabe wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Mugabe, wuxuuna leeyahay taariikh mayal adeegnimo ah. Hogaamiyaha mucaaradka Zimbabwe Morgan Tsvangirai ayaa sheegay in loo baahan yahay in la jeexo geedi socod cusub oo lagu gaadho doorashooyin xaq iyo xalaal ah oo dalkaasi ka dhaca, islamarkaana aysan macna sameynayn, buu yiri, in la bedelo xisbiga nin ka tirsan ZANU PF ee dalka baabi'iyey lagu bedelo, buu yiri, isla shaqsi sida, buu yiri, afkaartii Robert Mugabe oo da-yar. Iscasilaada ayaa joojisay kulankii baarlamaanka ee codka kalsoonida xildhibaanada lagu weydiin lahaa maanta oo Arbaca ah madaxweynaha, waxaana boqolaal kun oo qof ay isugu soo baxay wadooyinka magaalada Harare iyagoo u dabaaldegaya iscasilaada Mugabe, islamarkaana rajeynaya in Zimbabwe ay soo hagaagto islamarkaana ay mustaqbal fiican yeelato. Waxaana la arkaya hoonka baabuurta iyo gaadaka ciyaar ama qoobka ciyaar ay soo bandhigayaan shacabka dalkaasi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxaa dhacay, waa waqtigii ugu wanaagsanaa ee soo mara, ayuu yidhi Julian Mtukudzi oo kamid ahaa wada dadkii dabaaldegayay lana hadlay wakaalada wararka AFP. Haweeney u ololeysa xuquuqda dadka islamarkaana musharaxada hadda taagan ah Fembeshi Musavuli ayaa baroor la dhacday xilli ay ka waramaysay sida ay u aragto iscasilaada Mr Mugabe. Afhayeenka baarlamaanka Jacob Mudenda ayaa shaaciyay in iscasilaada Mugabe, wuxuuna sheegay inuu warqada uu helay. Waraaqda uu soo qoray Mr Mugabe ayuu ku sheegay inuu iskii u gaadhay go-aankaas si uu u fududeeyo awood wareejinta iyo inuusan dalku ku hooban, buu yidhi, qalalaase foolxumo leh. Mugabe ayaa horey u diiday inuu xilka iska casilo inkastoo ay awoodii la wareegeen ciidamada toddobaadkii hore. Mudaharaadyo badan oo arrintaasi lagu dalbanayana ay dhaceen, waxayna ahayd Arbacadan arbacadeedii kolkii ciidamadu ay isku ballaariyeen dariiqyada iyo weliba jidka dheer ee gala madaxtooyada, sidoo kalena ay la wareegeen xarunta warfidinta ee qaranka. Waraaqdu ma aysan sheegin cidda Mugabe xilka kala wareegi doonta, balse waxay qirtay in xilka qaadista ay tahay mid si shaqsi ah u hirgelaysa, islamarkaana uu isagu deertay inuu dalkiisa uusan burburin. Mr Mugabe oo 93 sannadood cagcageynaya ayaa haatan la sheegay in asniino uu geli doono. Dastuurka dalkaasi wuxuu qabaa in xilka uu la wareego madaxweyne ku-xigeenka talada haya Felix Lela Mafoka, kaasoo aada u taageersanaa xaaska madaxweyne Grace Mugabe. Afhayeenka baarlamaanka ayaa sheegay inuu socdo qorshihii hogaamiye cusub loogu dooran lahaa Arbacada. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in iscasilaada Mugabe ay dalka Zimbabwe u horseedayso fursad iyo jid cusub oo xor ka ah, bay tiri, caburintii maamulkiisa uu helisay. Waxayna sheegtay in Britain oo ah saaxiibka ugu waqtiga dheeraa ee Zimbabwe inuu gacan ka geysan doono taageerida doorasho xor iyo xalaal ah.
Iyo dib u dhiska dhaqaalaha dalka Zimbabwe oo hoobtay, waxayna sheegtay inay taageerayaan kol kastaba dowlad markaasi ku timaada si sharci ah. Robert Mugabe ayaa xilka hayay tan iyo markii uu dalkaasi xornimada qaatay sanadkii 1980-kii. Intii waqtigaas ka dambeysana Mr Mugabe ayaa doorashooyinka ku guuleysan jiray, balse 15-kii sano ee ugu dambeeyey waxaa hareeyay rabshado ka dhan ah dadka isaga kasoo horjeeda oo markaasi labalaxadsaday iyo dhaqaalaha dalkaas oo dhulka kusii dhacayay ayuu dalka soo maamulayay. Dadka reer Zimbabwena 15% ayay hadda ka faqiirsan yihiin siday ahaayeen baa layidhi sanadkii 1980-kii markay xornimada qaateen, oo ay dhaameen baa layidhi dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba, taasoo ka dhigan masiibo weyn oo uu Mr Mugabe uu dalkiisa u horseeday sanawaadkii ugu dambeeyey, iyadoo marba marka ka dambeysay ay khilaafka xoogan uu sii badanayay. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey ee markaasi caalamka, diblomaasiyadda iyo qadiyadaha kala duwan ee dunida. Maxkamadda sare ee gobolka dalka Bakistan ku yaala Lahore ayaa waxay ku dhawaaqday in hogaamiyaha Lashkar Tayiba, ururka la yiraahdo ee loosoo kaabiyo LeT, ninka aasaasaha ka ah Xaafis Maxamed Saciid, oo lagu eedeeyey inuu abaabulay qaraxii magaalada Bombay ee xarunta ganacsiga dalkaasi Hindiya 2008-dii ka dhacay, ay sii daysay. Maxkamadda ayaa waxay amartay in la sii daayo hogaamiyaha oo ku jiray xabsi guri tan iyo intii ka dambeysay markii xukuumadda iyo sirdoonka dalkaasi Hindiya ee RAW ay ku eedeeyeen in uu ka ahaa abaabulihii iyo isku soo dubaridihii markaasi qaraxii Bombay ka dhacay ee ku dhinteen ku dhawaadka 200 ee ruux. Dowladda dalkaasi Bakistan ayaa codsatay, maxkamadda ka codsatay in loo kordhiyo 90 maalmood xabsi guriga. Si yeeshee maxkamadda ayaa sheegtay inaysan dowladdu keenin caddeyn ku filan oo caddeynaysa in ninkan uu lug ku lahaa qaraxaas, markaana uu isagu ahaa isku dubaridihii qaraxa. Waxaana la sheegay in ururkiisa Lashkar Tayiba ee laga mamnuucay dalka Bakistan ee loosoo gaabiyo LeT, uu markaana hogaamiye Xaafis Maxamed Saciid ay dalkaasi laga mamnuucay. Sidoo kalena dalka Mareykanka ayaa 10 milyan madaxiisa duldhigay in qofkii soo khaarajiya ama soo qabta ay gacanta ka saari doonaan, taasoo Qaramada Midoobeyna ay ku taageertay in liiska madow ama liiska ay u yaqaanaan argagixisada lagu daray baa layidhi ururkiisa LeT. Waxaana la sheegay in maxkamadda Lahore ay sheegtay in uu maalinta Khamiista uu ka dhammaan doono baa layidhi xabsi guriga, tan iyo inta ka dambeysana uu xor yahay, islamarkaana uu mari doono halka uu doono. Afhayeen u hadlay ururkiisa ayaa sheegay in dowladdu ay ku guuldareysatay inay caddeyso, ayuu yidhi, waxa uu galabsaday Mr Xafiis. Wuxuuna sheegay Nadiim Awaan in uusan ogeyn wax caddeyna isaga ka dhan ah, wuxuuna ku dhawaaqay inuu yahay nin xor ah wixii haatan ka dambeeya. Horeyna afar ka mid a xubnaha saaxiibadiisa ee la aasaasay ururka islamarkaana garbaha uu ahaa ayaa maxkamaddu usii daysay, kuwaas oo kale ahaa Cabdalla Cubeyda, Safar Iqbaal, Cabdulraxmaan Cabadi iyo Qaasi Kashiif Niyaas, kuwaasoo dhammaantood amar digreeto maxkamadeed lagu sii daayay kadib markii la sheegay in dowladdu ay caddayn ku filan soo bandhigi weyday, taasoo ay sheegeen inay ku guuldareysatay dowladdu inay soo hordhigto caddayn ku filan, islamarkaana aysan dooneynin in maxkamadda Bakistan ay ka farxiso, bay yidhaahdeen, dalka Hindiya, oo markaasi cadaawadda dalalka Hindiya iyo Bakistan ayaa sidii xoogan usoo kordhaysa tan iyo intii Hindida ciidamadooda ay bilaabeen inay artillery kusoo garaacaan dhulka lagu marsan yahay ee red lineka loo yaqaano ama khadka cas, taasoo ay mamnuuc tahay inay ciidu kasoo gudubto. Waxaana u dambeeyey toddoba ruux oo toddobaadkan ku dhintay duqeyn ka timid xaggaasi, iyadoo dhaqdhaqaaqa military iyo diyaargarowga ku saleysan isku burtimashadu uu xoogeysanayo. Sidoo kalena ururka xag jirka ah ee dalkaasi la wareegay Hindiya ee markaasi la yirahdo BJP ayaa la sheegay inuu cadaadis xoogan ku hayo muslimiinta Hindida ah ee asal ahaan dalkaasi kasoo jeeda, islamarkaana inta badan xukumi jiray dalka Hindiya, iyagoo taariikhiyanna oo la dagaalamaya. Sidoo kalena cadaadis xoogan ku haya baa layidhi dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga, gaar ahaan ka ganacsiga hilibka lo'da oo dadka muslimiinta ahi u yaqaanaan ama ay tahay xoolo kamid a xoolaha xalaasha ah ee la qasho, halka huduuguna ama Hinduuguna ay iyagu lo'da qaarkood ay caabudaan, islamarkaana taas ay ka dhalatay khilaaf xoogan. Maxkamadda gaarka ah ee dambiyada baadhaysa dalweynihii laisku horjeeday Yugoslavia ayaa waxay xukun xabsi daa'ina ku riday nin kamida saraakiishii qalabka siday ee hogaaminaysay dagaalkii ka dhanka muslimiintii Bosnia ee Serbiyaanka ah.
Ratko Mladic ayaa lagu xukumay xabsi daayin kadib markii la sheegay inuu si kas uga dambeeyey, baa layidhi, dilka 3000 iyo jarjar qof oo muslimiin ah, islamarkaana uu kamid ahaa janamadii dembiga galay. Maxkamadan gaarka ah oo la yihahdo International Criminal Tribunal for Yugoslavia, islamarkaana loo soo gaabiyay ICTY, ayaa ku dhawaaqday maanta goor dambe in 74 jirkan uu ahaaba jananka ahaa uu si, waxaa layidhi, mutadawacnimo ah oo aan kala hadh lahayn oo waxaa layidhi dambi ukasnimo ah uu uga qeyb qaatay xasuuqii ka dhacay, baa layidhi, Srebrenica, islamarkaana lagu dilay dadka fara badan. Waxaa la sheegay in dadka ku dhintay Srebrenica uu asagu mas-uul ka ahaa, awaamiirtana uu siinayay. Maxkamadana ku taala dalka Netherlands ama Holland ayaa sheegtay in 8000 ee muslimiinta ahaa ee u badnaa ragga iyo wiilasha yaryar uu ahaa, bay yidhaahdeen, foolxumadii ugu weyneed ee caalamka ka dhacda, gaar ahaan Yurub. Ninkii maxkamadda go-aaminayay ama qaaligii maxkamadda, Alphonse Oriol, ayaa sheegay oo ku tilmaamay dembigaasi inuu ahaa mid loo kasay, islamarkaana lagu doonayay in meesha lagaga saaro nafta ama nafaha muslimiinta ee ku noolaa dalkaasi Yugoslavia. Waxay sheegtay maxkamaddu in ay dembiyada laga galay dadka muslimiinta ah ay ahaayeen kuwo bahalnimo ah oo ay u dhaqmeen dadkii markaasi arrinta gacanta ku abaabulayay sida ruwaagu ugu dhaqmabay tiri maxkamaddu, islamarkaana ay ahayd, bay yidhaahdeen, in islamarkiiba laga hortago, iyadoo sheegay inay kamid tahay midii ugu dareed ee dad heer xilal ilaa xad xilal noocaasa haya ay u geystaan, baa layidhi, aadanaha, taasoo ah, baa layidhi, dhibaato xoogan oo qalbiyada dadka aan marnaba ka baxayn. Tobanaan kun oo dadka ku dhaqan ama jaaliyada ku dhaqan ee dalka Bosnia kasoo jeeda muslimiinta ah ayaa ku banaanbaxayay banaanka maxkamadda, kuwaasoo la tubnaa halkaasi sawirada dadkii la xasuuqay, kuwii la yahay iyo dadka la la-yahay oo ilaa haatan aan loogan meelay ku dambeeyeen, oo gaaraya 7000 oo ruux oo muslimiin ah. Waxaana la sheegay in saraakiishii Yugoslavia ay si xoogan ay uga qeyb qaateen, baa layidhi, kufsi haweenka loo geystay muslimiinta ahaa olakac ah iyo weliba, waxaa layidhi, xasuuq, dil joogta ah iyo jirdil naxariis darra ah iyo xadhig, baa layidhi, wadar wadar dadka lasugu xidhayay islamarkaana loo qubayay. Waxaana la sheegay in 3176 ruux uu ku lug lahaa ninkan haatan la xukumay dilkooda, islamarkaana awaamiirta waaweyn ee dadkaasi lagu warjaafayay uu si weyn uga qeyb qaatay. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media, waa wararkeenii, falanqeyntii iyo weliba dabcan wararkii caalamka ee aada nagala socoteen. Waa Horfadhi Media iyo qodobadiisi. Dalkaasi Ruushkana waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo maanta u furmay saddexda madaxweyne ee dalalka Turkiga, Iran iyo Ruushka. Madaxweyneyaasha dalalka Turkiga iyo Iran, Rajab Tayyip Erdogan iyo Xasan Ruuxaani, ayaa gaadhay magaalada Sochi ee badda madow ku taala ee uu ku raaxaysto madaxweyne Vladimir Putin. Mr Putin oo furitaanka marka u horeysay khudbad ka jeediyey ayaa wuxuu mahad ballaaran u jeediyey saddexda madaxweyne, labada madaxweyne ee martida ah, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin aabayaashii diiday, buu yidhi, in ururka la yiraahdo The Islamic State of Iraq and Levant ama ISIL ay iyagu ay qabsadaan dalka Syria, islamarkaana dhexda ka gooyey. Wuxuu sheegay in tallaabada haatan u taalla saddexda dal ay tahay in aysan cidnaba ka sugin xasilinta, dib u heshiisiinta iyo dowlad dhidiba adag oo laga aasaaso dalkaasi. Waxayna ku dhawaaqeen in ay dalka Syria ka dhigi doonaan mid nabada sanadaha sanadka soo socda, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan shir dib u heshiisiina ugu furayaan dhinacyada qunyar socodka ah ee dowladda Shiicada ah ee Calawiyiinta hogaamisay Bashaar al Asad kasoo horjeeda iyo dowladda lafteeda. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo 2 maalmood ka hor uun halkaa uu ku sugnaa madaxweynaha Syria Bashaar al Asad. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa daneynaya in Mareykanka iyo dalalka uu Sacuudigu kamid yahay meesha laga riixo, kuwaas oo uu arko inaysan la imaanin marxalad dalkan lagu badbaadi karo. Wuxuuna aaminsan yahay in sii socoshada qalalaasaha Syria ay lugooyo ku noqon doonto amniga qaranka ee Turkiga, islamarkaana loogu soo dhuumo doono. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxweynaha Ruushka sidoo kale kafool kafool ugu sheegay in uu doonayo in Ruushka ciidamadiisa laga saaro, islamarkaana dalka la geeyo, loo dhiso ciidamo qaran oo isku dhafa oo ka kooban jabhadda iyo ciidamada xorta ah ee dalkaas iyo dowladda haatan jirta, islamarkaana xilli kala guura la geliyo dalka si markaasi looga saaro, baa layidhi, xaaladda adag ee dalkaasi ku sugan yahay. Shirkan oo furmay maanta oo bishu ay tahay 22 Arbaca ayaa lagu wadaa inuu soo gabagaboobo maalinimada Khamiista, isla markaana warmartiyeed rasmi ay kasoo saaraan dalalku, kaasoo lagu astee doono sida wadahadalada Syria iyo dib u heshiisiintoodu ay u dhici doonaan.
Dalka Mareykankuna wuxuu ku dhawaaqay in uu dadkiisa ugu baaqayo, muwaadiniintiisa, inaysan u dhawaanin ama aysan gelin, baa layidhi, dalka Sacuudi Carabiya, isla markaana ay ka fiirsadaan safarada aan muhiimka ahayn ay ugu socdaalayaan dalkaasi. Waxay sheegeen in kooxaha argagixisada ee dalka ku qulqulaya iyo waxay ugu yeedheen, waxay yidhaahdeen, weerarada dhinaca gantaalaha balistiga ah ee laga soo tuuri karo dalka Yemen ay khatar gelin karaan nolosha dadka muwaadiniinta Mareykanka. Warkan qoraalka oo wasaaradda ama waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay soo saartay ayaa lagu ogeysiiyey shacabka Mareykanku inay laba jeer ka fekeraan haddii doonayaan inay tagaan dalkaasi. Waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan ama sanadihii u dambeeyey ay ku soconaysay dalkaasi, waxaa la yidhi, gantaalaha ridada dheer ee laga soo tuurayo dalkaasi Yemen, islamarkaana kuwaas oo gaadhaya, baa layidhi, dhammaan magaalooyinka waaweyn ay kamid tahay Riyaad iyo magaalada Badda Cas saaran ee Jidda. Waxaana la sheegay in kuwaasi ay caddayn loo hayo in ay maamulka Xuutiyiinta ee ku habsaday qaybo kamid a dalkaasi Yemen ay abateed badan u hayaan inay sii wadaan duqeynta ay ka dhanka dalka Sacuudi Carabiya. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo airportka King Khalid International Airport ee magaalada Jidda, magaalada Riyadh aan idhaahdo, 4-tii bisha November agteeda lagu qabtay gantaal kusoo socday, kaasoo khatar geli lahaa noolo badan iyo diyaarado halkaasi ku sugnaa. Dowladda dalkaasi Mareykanku sidoo kale waxay ka digtay in aysan shaqaalaha ku sugan ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi safaaradda Mareykanka iyo qunsuliyaduhu aysan u jirsan, baa layidhi, ugu yaraan 50 mayl inaysan u jirsan, baa layidhi, xuduudda dalka Yemen ay ku jirta, baa layidhi, magaalooyinka Jaysaan iyo Najran. Waxaana looga digay dadkaasi inay u dhowaadaan magaalooyinka labada ah ee Jaysaan iyo Najran, islamarkaana ay ka fogaadaan, shaqaaluhu aysan fasax u haysan inay tagaan ama ku dhowaadaan xuduudda Yemen. Waxay sheegeen in sidoo kale ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Yemen waxa ka hadhay ee uu xukumo madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax ay sidoo kale kusoo dhawaadeen, baa layidhi, magaalooyinkaas ay kamid tahay magaalada Jaysaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay kol walba duqeyn dhinaca artilleriga ku garaacaan baa la sheegay, kuwaasoo in badan ay ku leedeen, baa layidhi, dad ama militariga dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay sidoo kale dowladda dalkaasi ama ay ku baaqaysaa in safaaraddu ay diyaariso qof kasta oo markaasi shacab ah oo doonaya inuu ka baxsado ama kasoo baxo dalkaasi in loo fududeeyo haddii uu u baahda, baa layidhi, wax taageero ah oo ku saabsan, baa layidhi, inuu dalkaasi kasoo badbaado oo dib uga soo noqdo, islamarkaana uu dalkiisa yimaado. Halkaad igala socotaan, naga daawanaysaan, waa Horfadhi Media. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa si kumeel gaar ah uga laabtay iscasilaadiisii la yaabka lahayd ee uu kaga dhawaaqay isagoo ku sugnaa magaalada Sacuudi Carabiya, xarunta Riyaad, 2 toddobaad ku dhawaad ka hor. Xariiri ayaa sheegay in iscasilaada uu gudbiyey madaxweyne Michel Aoun, balse la weydiistay inuu u kaadiyo inta tashi dheer laga sameynayo. Labada nin ayaa wadahadal yeeshay maalin kadib markii uu Xariiri dalka kusoo laabtay. Aoun ayaa ku adkaystay in laga yaabo in lagu cadaadiyey ra-iisul wasaare Xariiri iscasilaada, islamarkaana cudhaadh loogu haystay dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin Xariiri ayaa diiday wararka isla laisla dhexmaraya ee sheegay in Sacuudiga Carabiya uu ku qasbay inuu iscasilo ayna xidhatay iyada oo isku dayeysa inay yareyso saameynta ay gobolka ku leedahay dalka Iiraan ee ay hayaan. Xisbullah oo Iiraan la haysa ayaa qeyb ka habaaliyay dowlad wadaagga ah ee qaran ee Lubnaan, wuxuuna ra-iisul wasaare Xariiri weli ku adkeysanayaa in la kala saaro awoodda dahsoon ee ilaalada kacaanka qaranka Iiraan ay ku leeyihiin dalka Lubnaan iyo Xisbullah, ururka la yiraahdo oo aaminsan yahay in dalka Shiicadu ay wax ka degtay ee Lubnaan ay halakeeyeen. Ra-iisul wasaare Alxariiri ayaa la rajeynayaa in uu sidoo kalena uu runtii, baa la sheegay, uu damaanad qaad weydiisto madaxweyne Aoun si uu u helo, baa layidhi, markaasi in damaanad qaad loo siiya, baa layidhi, in dalkaasi uu faragelinta ka daayo dalka, taasoo Sacuudiga dabcan uu ugu hiilinayo. War degdeg ah ayaa haatan wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka hore Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda kusoo laabto magaalada Harare, isagoo loo diyaarinayo in loo dhaariyo xilka madaxweynenimada maalinta Jimcaha. Madaxweyne Mr Mnangagwa ayaa u baxsaday dalka Koonfur Afrika 2 toddobaad ka hor kadib markii uu Mugabe xilka ka qaaday. Maanta ayuuna dalkiisa ku laabanaya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xisbiga ZANU PF. Xisbiga talada haya ZANU PF ayaa Mnangagwa u doortay inuu noqdo madaxweynaha xisbiga, waxaana sidoo kale lagu wadaa inuu noqdo madaxweynaha Zimbabwe kadib marka uu xilka ka degay Robert Mugabe. Lama garanayo sida laisku waafaji doono, maadaama madaxweyne ku-xigeenku ay tahay inuu xilka qabto haddii madaxweynuhu is casilo. Afhayeenka xisbiga ayaa sheegay in ninkan 71 jirka ah.
Uu dhammaysan doono, baa layidhi, muddada xilka uga hadhay Mr Mugabe oo ah ilaa iyo Sebtembar sanadka 2018-ka, xilligaas oo la qaban doono, baa layidhi, doorashooyin guud oo xora. Waxaa lagu naanaysaa yaxaaska, waxayna ugu baxday fikirka laga qabay ah inuu yahay nin arxan daran oo naxariistu ka dheer tahay. Isagoo waraysi siinayay wargeyska The News Day, wuxuu yidhi: "Annaga wadajir ayaan waxaan xaqiijinaynaa inaan adkeynayno dimuqraadiyadda, islamarkaana wax kasta aan si cusub u bilowno oo dalka oo dhana. Waxaana qaban doonaa dastuurka oon wax ka bedelo." Sida uu qabo dastuurkana, madaxweynaha kumeelgaarka waxaa qabanaya madaxweyne ku-xigeenka. Hase yeeshee, kan hadda jooga, Felicien Mpofu, ayaa loo arkaa inuu xulufo leeyahay xaaska Mugabe, Grace, waxayna bartanka ka tahay gabadhaasi khilaafka horseeday in dalku uu galo xaalad jahawareer. Intaan ku koobo, daawadayaal, amaanaha la tirsaarki doono.